Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday wiilka lagu magacaabo Qooqaaga Qaranka, kaas oo aaladda TikTok caanka ah. Wiilkaasi ayaa la arkayay isagoo aad u ooynaya, dad aad u tiro badanna xalay barta ay ku leeyahay aaladda TikTok ay daawanayeen. Qooqaaga Qaranka ayaa soo bandhigay dhibaato ay u geysatay Qadan Qaran, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey hooyo la'aanta iyo dhibaatada uu markaasi la kulmay. Waxa uu sheegay muuqaal ku baahay baraha bulshada isaga oo la dilayo inuu ahaa muuqaalkaasi mid ay u dalbatay carruurteeda, sidoo kalena uu hadda barakac yahay oo uu Garowe joogo, magangelyana u joogo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxa uu fariin u soo diray shacabka Somaliland iyo xukuumadda, gaar ahaan ciidamada dambi baarista ee CID-da, kaas oo ka codsaday in markaasi falkiisa loo baaro, maxkamadna la saaro Qadan Qaran iyo carruurteeda, maadaama lagu weeraray gurigiisa, carruurna ay u adeegsatay. Waxaana uu sheegay in uu rabo cadaaladda. Arrintaasi waxay keentay in baraha bulshada siyaabo kala gedisan dadka ay uga hadlaan, aadna looga murugoodo hadallada wiilka yar ee Qadan Qaran markaasi hooyada markii hore u ahayd ee markii dambe sheegay in hooyo la'aanta ay ahayd midka lagu eryanayo laguna dilayo, Qadan Qaranna ay kaga faa'iidaysanaysay. Xilli horena uu markaasi hadalladiisa iyo sidoo kale wanaagiisa uu ahaa mid markaasi hooyo ka dhigan jiray Qadan Qaran, laakiinse markii dambe ay dhibaato weyna kula kacday. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Inaan hooyadii horboodayso, inaan hooyadii dhinac soconayso, inaan hooyadii leedahay hooyo waa cuno dagaalan, inaan hooyadii hubkiiyo saanada u dhiibayso, inaan hooyadii dagaalka gelinayso, iyo inaan hooyo haysan, meel lagaga socdo aan ogeyn, meeluu ka socdo aan ogeyn, inaanan wax hooyo haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la yaamaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii ka haystay saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan inaan shaqaysan kari waayey, anigu waxaan inan yar waxaysiin kari waayey, anigu waxaan inan yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaarin bay Qadan Hargeysa celiidhi igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya calooshayda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin, anigoo ciwaan anigoo social media ay ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax, ama ay ka soo gasho xayeysiin aan loo ammaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay, anigu waxaan nin dhabarka laga jibiyey. Bas qofki ugu dhowaan hooyo lahaaba saa ii galay, qofki igu dhawaaya se uu nolosheeda u ogaaba saa ii galay. Qadan maanta imanaya waxaan ku uri, Qadan, waxaad iga bannaan baan ku uri boosas badan, waxaad ii noqonaysaa baan kuri booska hooyo, waxaan kuri waxaad ii noqonaysaa booskii caqli, waxaad ii noqonaysaa baan kuri booskii waalid, waxaan kuri intaasoo boos baa igu bannaan. Qadan caayi maayo, caddaynteedii waxay ku samaysay baan keenay. Waxaan ahay waan ciishooday maanta qura ma ciishoonin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay uurkayga wixii ku jira inaan Soomaali weyn la wadaago. Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qariya ma jirto. Wax allaale waxa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale waxa ceeshku iga qabanaya waan ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyalaan jooga. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Waxaan ku yaal adduun.
Dulmiyayo Ilaah, anigaa la dulmiyey. Ilaahu dulmigayga ka soo saar, Ilaahu dulmigayga ka soo saar, adigaa weyna waaxidaay. Ilaahu rajay baanahay, Ilaahu hooyo ma haysto, Ilaahu ma shaqaysto, Ilaah wadan ku hoos joogaa, Ilaahu cid ma baryo, Ilaahu waxba ma tuugsado, Ilaahu live intaa soo fadhiistay weli caawiya ma odhan, live intaa soo fadhiistay ma odhan kiin baan ciyaaraya. Ilaahu waad i aragtaa, Ilaah wadaa noloshayda og, Ilaah waxa ii qarsoon adigaa og, Ilaah waxaan xirinaya adigaa og, Ilaah waxaan qarinaya adigaa og, Ilaah adigaa iga sarreeya. Ilaahu dulmi baa la ii geysanaya, Ilaahu nebigaaga loo gafayaa. Hadday Somaliland dowlad ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay, xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, Qadan xilka way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay. Waxaan qofaan been ka sheegaya ma jirto. Wax kastoo caddayna halkaasaan idiin soo dhigay. Soomaaliya ma waad aragtaa maanaa dulmi geystay mase Soomaaliya dulmi baa la ii geystay? Aniga ciwaankaygaa ku maqan, sharaftaydaa ku maqan, anigaa ku maqan, noloshaydaa ku maqan. Garow waan hooyaday aabbaha ilaahay baa caawo dhex jiifaa. Garow waan hotel ka deganahay. Allina hooyada iga dabageeda weyna waacidaay. Nolosha waan ku xishooday, nolosha waan ku baaba'ay. Waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn, waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn, waxaan xeerinayaa ka weyn. Bariiskaan la cunay baan xeerinayaa. Adduunya noocyo badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen intaan soo fadhiistay Qadan kelmad xun odhanin. Intaasoo dhan bay igu soo baabax dhigatay. Hadday garabkayga hooyo joogto, miya Qadan iyaan jabi lahay? Allooyo, alla meelaad jirtaa fogaa, allooyo meelaad jirtaa fogaa. Haddaan dunya haysto, miyay yaa jabi lahayd Qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda haddaan sidaa moodayo. Waxay tiri komentiyadeeda marka la yidhi ina rajada maxaad Qadanay mahay, inankaana rajada maxaad tiri, waxay tiri waa la wasaya. Garow waan ku suganahay, Garow waan joogaa, waan idin ammaan geliyey, intaa i ammaan siiya. Hablaha ilmo beertan baa soo dhaweeyey, Qadan way soo garaacday. Waxaa ku tiseed qooqaaga u soo dhaweysaa. Rooda beertan bay intay soo garaacday ku tiri, sidaad qooqaaga u soo dhaweysaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu shidaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu kala xidhaa. Meesha tago cadow bay igu samaynaysaa, meesha tago ummadda igu kicinaysaa, meesha tago muslimka igu diraysaa. Qaati baan ka taaganahay. Ilaa waad aragtaa iga soo qabo, ilaa waad aragtaa iga soo qabo, ilaa dulmiyo taacad baa lagu wada iga soo qabo.
Ilma beertan way soo garaacday, waxay ku tidhi: "Qooqaaga sidaad u soo dhaweysaan, sidaad ugu shidaan Garoowe, annaga muxuu noo geystay?" Baa ku dhahay inankaana miskiinka walaalkii halkaan ugu yimi rajada ma soo dhaweyn karaysaan haddaanan dad u dalbanin, haddaanan magaala ka saarin, haddaanan muuqaala layga keenin, haddaanan adduunka ka saarin, haddaanan adduunyada ka baalaynin. Allahoyoy, axad, allahoyoy.